Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha dhalinyarada oo alaab aan uga hadalno hadba xaaladda dhalinyaradu meesha ay marayso, noloshooda, dowrka ay ku leeyihiin caalamka, siyaabaha kale ay maaragtay adduunka ugu faafsan yihiin iyo maaragtay halka xaalkooda uu yahay. Maanta barnaamijka aan kusoo qaadanay TV-ga caalamiga ah Royal, isla ahaantaasna aan doonayno inaanu kaga hadalno. Barnaamijku waa barnaamijka ku saabsan arrimaha tahriibka, iyadoo in badan oo ummadda Soomaaliyeed kamid a ay ogsoon yihiin xaaladda tahriibka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya maanta oo weliba igu casuuman aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamar ahaantaasna xubin aada u firfircoon oo xaggana ka shaqeysa ilaa xaggana Soomaaliyana xiriiro badan ku leh oo dhaqdhaqaaqa barnaamijka tahriibka iyo kuwa kalaba kulug leh ah ayaa igala qayb qaadanaya, Cabdifitaax Xabiib Faarax oo ah mudanaha maanta igu casuuman barnaamijka, islamar ahaantaasna si toos iga qayb qaadanaya. Barnaamijku sidaan hore idinkugu sheegaba waxaa si toos idinkaga soconaya TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta aanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Daawadayaal, marka ugu horeysa inta barnaamijka aanan marin, bal marka ugu horeysa aanu soo dhaweeyo walaalkay Cabdifitax. Cabdifitax, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah Royal.
Walaal Cabdirasaaq, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama meel walba ay naga daawanayaan ama naga dhegeysanayaan. Salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana aada uga mahad celinayaa TV-ga Royal TV fursaddan qaaliga uu ii siiyey inaan la qaato ummadeyda Soomaaliyeed, kana wacyigelino dhibaatooyinka tahriibku leeyahay, khasaaraha uu leeyahay intaba. Aad baana u mahadsan tahay. Thank you very much.
Waa tahay, inaguna waan kaa guddoonnay, Cabdifitaax, runtii hambalyada iyo bogaadinta aad TV-ga usoo jeedisay. Sidaanu hore aan uga dhawaajinaba, barnaamijku waa barnaamij ku saabsan dhalinyarada, isla mar ahaantaasna aan ku qaadaa dhigno xaaladda dhalinyarada, jawigooda siduu yahay iyo maaragtay doorka ay ku leeyihiin caalamka, hadday noqoto maaragtay dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca waxyeelada, hadday noqoto dhinaca horumarka, hadday noqoto arrin walba oo ku saabsan oo faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda intaba leh. Inta aanan qadadka telefoonka aanan gelin, waxaan doonayaa, Cabdifatax, inaan su-aal aan ku weydiiyo. Marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Ugu horeyn waxaad iiga warantaa arrinta tahriibka. Waxaan ogsoonnahay dhalinyaradu inay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale dhalinyaradu wadan walba oo caalamka ka jira inay lafdhabar u yihiin. Sida darteed waxaan ogsoonnahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed, inay dhalinyaro aada iyo aad ugu baaba'ay badaha iyo maaragtay saxaraha iyo ayagoo raadinaya nolol tay markaa ku jiraan mid ka wanaagsan. Waxaad iiga warantaa, waa sidee xaaladda tahriibku, muxuuse yahay?
Walaal, waa su-aal muhiima, aad baad u mahadsan tahay. Tahriibku dhowr qeybood buu u kala baxaa. Horta marka u horeysa waa masiibo qaran, halaag nafeed buu leeyahay, hayikac beena baa jira. Haddaan kuusoo qaato tusaale ahaan, haddii Ilahay ku ron yahay, tahriibku qofka bini aadanka sidiisaba waxa fiican, ma u fiican yahay, ma u wanaagsan yahay, muxuuse yahay inuu ogaado baa number one fiican. Hayikac beena buu leeyahay, halaag nafeed buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay naftaadii oo aada halis geliso. Marka dhalinyaradeenii, ummadeenii Soomaaliyeed usoo kacday oo badihii ku naf waayaya oo dhibaato fara badan kala kulmaya buu leeyahay. Marka waxaan oran karaa waa dhibaato aad iyo aad iyo aad noo saameysay oo hadduu Ilaahay ku ron yahay waddankeenii aad iyo aad looga tabay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax Xabiib Faarax. Su-aasha labaad on rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, sanadkii hadda lasoo dhaafay 700 ilaa 1000 dhalinyaro ah ayaa Soomaaliya uga dhimatay badda. Aada ogsoon tahay maalin walba in idaacadaha iyo TV-yada iyo maxaan ku dhahday janalada ugu waaweyn caalamka lagu soo bandhigo meydkoodii ayagoo sabeynaya xeebaha, hilibkoodii oo maaragtay markaas banaanka yaala, isla mar ahaantaasna ay macquul tahay qaar badan oo ayaga kamid ah inay maaragtay xitaa aysan jaanis baddu aysan banaanka usoo dhigin oo ay bahalada ku jiraa badda ay cuneen. Sidoo kale waxaan ogsoonahay hooyooyinkii kusoo tiir iyo tacabeelay, isla mar ahaantaasna waqtigoodii iyo noloshoodii iyo duruufahoodii dhinac walbaba ay tahaba kula soo qaatay ilmihii ama dhalinyaradii markay gaareen heerkii loogu talagalay. Qaar badan oo kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan inay taxsi u imaatay ayadoo dhalinyaradu ay markaa nolol kala raadinayaan. Waxaad iiga warantaa, waan ognahay inuu maal iyo naf iyo nololba uu micnaha dhammaystiray. Waxaad iiga warantaa Maxaa sababay, sababta keentay in dhallinyaradoo dhan ay badda isku soo shubto, ayagoo og maalin walba in baddii lagu dhimanayo, lagu baaba'ayo, 2% ay ka badbaadayso, inta kalena la weynayo? Maxaa ku qasbay dhallinyarada Soomaaliyeed inay badda saa ugu soo dhiiranaadaan? Kusoo dhawa, Cabdifataax.
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Walaal, dhowr waxyaabood ayaa sababa in dhalinyaradu ay badda isku madiyaamayaan ama tahriibka ay aadaan ama wadamada aysan lahayn ay u kicitamaan. First of all, waxaan leeyahay waxa ugu badan oo dhalinyarada tahriibka ku dhaliya waxa weeye wadankii oo aan shaqo abuur ama aan shaqo aan lahayn ama ay chance ama waqti ay shaqo ku helaan aan jirin. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo inaga burburtay iyo midda hadda jirta oo federaalka Soomaaliya oo aan shaqadii loo idmaday ama shaqadii ay dhalinyarada uga faa'iideysan lahaayeen aan waxa weye si habsamiya aan u dirdirgelin oo aan u qaban. Waxaan oran karaa dhalinyaradu waa lafdhabarta waddankeenii. Haddii aan la wacyigelin ama aan barnaamij ay ku shaqo tagaan ama ay sport, sida sportska oo kale, sida shaqo abuurka oo kale, sida farsamooyinkii gacanta oo kale aan loo samayn oo aan laga faa'iideysan, waxaan oran karaa waa lafdhabar aad iyo aad iyo aad u weyn bay muhiim ku leeyihiin waddankeeni iyo dalkeeniiba intaba. Midda kale waxa weeye dhib aad u fara badan bay ku hayaan waalidkii. Waalidku waqti badan buu geliyaa ilmaha inuu koriyo, inuu waxbaro, inuu kabacdina shaqo la raadiyo.
Waa sax.
Haddii marka ilmihii marka uu waxbarto uusan shaqo helin, waxyaabo fara badan oo hayikac beena ama sawiro Beena oo sida social media laisku soo dhigo oo kale ayaa imaanaya.
ayaa imaanaya. Marka arrintaas baa sababaysa in qof walba oo dhiishiisa inta biyo ku shubto oo waddada soo qaado.
Arrintaas marka baa Ba soo qaado.
Waa gartay.
Marka waxaan oran karaa sida keliya oo arrintaa lagu joojin kara waxa ay tahay in maamul dhexe oo Soomaaliya ka howlgala oo hadduu Ilaahay ku ron yahay dhalinyarada u sameeya shaqo abuur in la helo unbaa lagu joojin karaa baan qabaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Runtii sidaad sheegtay, dhibaatooyinka sababay waa wax meesha jira oo maaragtay marba wadankii la joogay haddaan aan amnigiisu sidii la rabay uusan u sugnayn, isla mar ahaantaasna arrimo dhaqaalo la xiriira ay dadkii ku dhibaataysan yihiin, waxaad moodaa inay maaragtay sabab u noqotay iyo weliba haykac been ah sidaad sheegtaba oo dadkii wadankan joogay ayaad adigoo arkay dhibaatada hadda laftirkeeda wadamadan Yurubiyanka hadda annaga aan joogno iyo kuwa kale oo caalamka kale sida America iyo wadamada kaleba ah, markay dadku joogaan waxaad moodaa exactly nolosha dhabtaha ay ku jiraan inaysan ka hadlin, ayagoo markaa inta qurxoon iyo bilicdiisa keliya ka hadla. Taas ayaa sababaysa dabcan, saad hore u sheegtaba, inay dhalinyaradu ay badda kusoo wada hoobtaan oo yimaadaan. Waxaan ku weydiinayaa oo iga su-aal ah, haddii ay jirto intii maadaama adigu aad tahay nin dhalinyaraha oo aada u firfircoon, isla mar ahaantaasna arrimaha wacyigelinta maaragtay dhalinyarada aad aad iyo aad ugu xeel dheertahay, isla mar ahaantaasna aad nagala shaqeyso, dhacdadii kuugu yaabka badnayd ee noloshaada maqaalo kugu ahayd oo ku saabsan arrimaha tahriibka maxay tahay?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Nin aanu saaxiib nahay ayaa waxaa lasoo xiriiray gabar eedadiis dhashay oo dadkaas tahriibka soo galay oo naftooda soo miidaamiyey. Qisadii ugu yaabka badneyd waxay ahayd oo meeshaas oo aad ila yaabisay waxay ahayd 87 qof bay badda kusoo fuuleen, 2 habeen iyo 2 maalmood bay badda saarnaayeen. Waad aragtay, waxaa la raacaa waa plastic.
Doomo plastic ah oo mishiin ku xiran yahay.
baa la raacaa. Mishiinkii baa istaagay xilli xilliyada ka mid ah. Kabacdi 2 habeen iyo 2 maalmood bay badda heehaabayeen. Waxaa ku jiray dadkaas safraya 87da qof gabar da-deeda aan ku qiyaasay 30 ilaa 34 oo wiil yar oo 1 sano iyo 2 bilood jira wadata. Qof walba marka uu wax alle wuxuu watay uu cunay oo biyihii dhammaadeen oo wax walba dhammaadeen, 2 habeen iyo 2 maalmood meeshii la saarnaa, ayaa wiilkii yaraa oo ay naaska siinaysay ayaa laga jeesan waayey.
Waa gartay.
Habeenkii markii qoraxdii dhacday oo xilli dambe ay tahay yaa waxaa la bilaabay in wiilkii yaraa cunitaan lagu bilaabo.
Waa gartay.
Kabacdi adigu sidii hadda maamadii wiilka dhashay ay ugu dhageysay cunuga "Wariisii daaya, wariisii daaya" ay u lahayd, baa wiilkii waxaa soo haray gacan.
Waa gartay.
Gacantii bay marka waxay tiri ayadiina, war bal intaa ha lay reebo. Marka qisooyinka ugu tirada badan uguna dhibaatada badan ee tahriibka uu leeyahay midaasaa ka mid ah. Waxaana oran karaa waa mid aada iyo aada u foolxun. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo meel walba ay naga daawanayaan intaba, waxaan oran karaa tahriibku waa masiibo qaran, waa aafa aada u xun, ha laga digtoonaado, hana laga waantoobo, hana la iska daayo.
Waa tahay. Dadka aad hadda soo magac qaaday oo dhallaankii yaraaye isaga laftarkiisa halkaa dhabta lagu hayo, hooyadiis ay tahriibka la ahayd, way cuneen sida aad sheegtay. Miyay jiraan dad kale oo ayagu iscuna oo maaragtay sidaas oo kale?
Way jiraan, dad fara badan baa jira oo hadda sida xabsiyada marka ay inta badbaada ay kasoo badbaadaan badda lagu hayo baa jira, oo maaragtay ama waasha ama waxa weeye cudurro fara badan uu ku dhaco. Dad fara badan baa jira oo ku xiran sida Lampedusa, Malta oo kale ku xiran, oo caafimaadkoodu aada iyo aada u liito, oo dad soo cunay baa jira. Marka dhacdooyin fara badan baa jira. Dadka waxa weeye xubnaha lagala baxaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdi Fitax. Waan kugu soo laabanaya. Khadka telefoonka ayaa markaan ku jira, khadka telefoonka ayaan u weecanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa idin salaamay.
Waa tahay walaal, barnaamijka kusoo dhawow. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso?
Magacayga Saleebaan Cumar Samaroodi, waxaan idinka soo wacayaa North.
Waa gartay Saleebaan, haye.
Walaal, waxaan yani programka ka hadlaysan horta waa program fiican. Midda koowaad, yani dhalinyarada ah ee usoo cararaya qurbaha Yurub, pointiyo badan baa ka maqan, sida pointiyada yani aan loo sameyn mashaariicaha wadanka. Dadka yani dhalinyarada hadda baxaya jaamacadaha ee jooga wadankii wax shaqooyina ma haystaan.
Waa sax.
Kaltiyo badan bay kasoo kala baxaan. Dowladda marka waxaa looga baahan dadka dhalinyarada ah ee hadda soo baxayo inay siiyaan training kale, intensive courses, si ay wadanka u joogaan. Soomaaliya waa ogtihiin walaalayaal, waxaan haysanaa dhul baaxad weyn oo aan wax kasta oran karno. Hadda markii dhalinyarada ay yani soo tahriib ay imaanayaan Yurub, beeray ka wada shaqeeyaan. Maxaa u diiday marka dowladii inay wadankii beerahoodii fashaan oo khayrkoodii la soo baxaan, yani wadankoodii wax taraan? Maxaa iyaga u diiday? Yani midda meesha taallaa waxay tahay yani corruption. Dowladda marka waxaan ka codsan dadka dhalinyarada ee badaha ku hoobanaya inay u markay jaamacadaha kasoo baxaan shaqooyin ay ku mashquulaan. Meeshaas aysan oolin shaqooyin ay ku mashquulaan. Hadda dadka walaala waa dad baahan.
Waa tahay marka.
Wiil yar anigoo kale ah oo qurbihii ka tegey oo baasata inuu arko oo yani lacag.
Waa tahay. Marka Saleban, waxaad leedahay haddii dadkii ay ama jaamacado ka soo baxaan ama wax un ay la yimaadeen aqoon ah, dowladda ha uga faa'iideyso oo isla mar ahaantaas ha ku caawiso si ay u helaan shaqooyin ay noloshooda iyo maaragtay ay ku maareystaan, ugana badbaadaan in hayikac iyo hami markaas dibadeed uu ku yimaado, soo maha?
Ha, hadda walaalkii, because maanta haddii adiga jaamacad soo baxday oo 4 sano ama sano oo noloshaadii ah wax soo baratay, markaa jaamacaddii soo dhamaysina ah haysanin shaqo, waa walaacaysaa, because qof waxaad dhalinyaro ah, waxaad u baahan tahay mustaqbal. Mid cad oo aan rabo yani dowladda aan rabo inaan dhalinyarada ay u shaqeyn rabaa dadkii in la wacyi geliso. Dadka waalo buufis baa la geli. Dadka dhalinyaradana waa ogtahay, qof kasta waa afkac baa ku jira, ma fahamte?
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Wacyigelin u sameyso ay dadka
Saleban, waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa maxaa ayaga waad sheegtay xaaladda ku qasbaysa dhalinyaradu inay tahriibaan, kuwa ilaa hadda u diyaarka ah inay tahriibaan maxaad ayaga leedahay?
Hadda waxaa yani pointiga labaad aan ka hadlaya wuxuu yahay, walaal, dadku waa in la wacyi la geliyo, la tuso. Dad badan oo waxaa jira hadda maanta Xamar jooga, Beledweyne jooga, Kismaayo jooga, Soomaaliya meel kasta, Hargeysa jooga. Yani dadka ma oga badanaa.
Waa tahay.
Ya, marka waa in la wacyi fariin fiican bay haysaan soo xagarata ma walaal.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saleebaan. Runtii xiriirka aad nala soo samaysay iyo weliba fikirka saliimka ah ee ku aadan arrimaha dhalinyarada waa kaaga mahad celinaynaa. Thank you very much. Waxaan rajeynayaa barnaamijyada qeybahooda dambe, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo weliba wiigaga soo socda inaad nagala qeyb qaadan doonto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan su-aal kale ku weydiin, khadka telefoonka ayaan mar labaad u laabanayaa. Qof kale ayaa khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo walaal TV-ga caalamiga ah Royal. Magacaaga iyo halka aad inaga soo wacayso?
Hooyo Soomaaliyeed weeye, hooyo.
Haye hooye, soo dhawow.
Hooyo, Allah idin siiyo, barnaamij fiican baa wadaan, halkaa kasii wada. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada soo tahriibaysa, iska jooga dhulkiina, Ilaahay ka barya inuu Ilaahay dhulkiina naf khayr qaba usoo rogo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga baryaa inuu wanaagooda afartanka calan yeeshay.
Aamin, aamin. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Intaas maxaad raacinaysaa oo aad ku daraysaan?
Waxaan odhan lahaa dadka dawladaha ama maamulada leh ama dawladda iminka dee jirta, dawladaha dee cid waliba waa tan iminka dawlad yar bay samaysatay iyo dee 40 madaxweyne, laakiin waxaan odhan lahaa dadka dhalinyarada meel keliya kama muuqdaan. Meel keliya 10 shir hadday qabtaan, 10 wasiiro waaweyn oo dayaala, 10 madaxweyne waaweyn. Waxaan odhan lahaa dadka dhalinyarada kusoo dara wax kastoo aa qabanaysaan dhalinyarada. Dunida dhalinyarada waxa weeyaan waa faraawilka dhulka dunida aweeye. Wax la eeganaya ma jiraan, waa dhalinyarada waxa la eeganaya. Hadday yaryar yihiin iyagaa soo kacaya, hadday roonroon yihiin meel dhexaad 30 ilaa 20 ilaa 18 yihiinna waxa weeyaan waa faraawilka adduunka. Marka waxaan ku waaninayaa ragga waaweyn. Iminka waxaad arkaysaa nin weyn oo 50 jira oo isu soo sharaxaya golaha degaanka. Waxaan kuleeyahay wax kastaba, wax kastoo kor loo qaado, nin weyn oo cirale unbaa soo taagan. Marka waxaan la habliyo inamada dhalinyarada aqoonta leh ee Ilaahay aqoonta siiyey, cilmiga Alla inoogu dhiibay, waynu sii soconaa. Wada dad waaweyn baana. Ninku hadduu 30-ka 40-ka hadduu dhaafo, wuu sii socdaa, daaqaduu sii saaran yahay. Marka waxaan lahaa dhalinyarada wax kasta ka qaybgeliya, wax kasta. Dhulkeenana waxa saa u galay waxa weeyaan dhalinyarada saa usoo eegeysa. Waxa ay u maranayaan meel walba isku soo tuurayaan waxa weeyaan Meel walba oday weyn baa soo taagan, meel kasta oday weyn baa soo taagan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxaad leedahay kaalinta iyo dowrka nadiifka ah ee dhalinyaradu, ama rag ha ahaadaan ama dumar ahaadaan, ay ku leeyihiin ama ganacsiga ama aqoonta ama siyaasadda ama dowrka wanaagsan ee dowladnimadaba qayb ha ka qaataan dhalinyaradu oo qayb ha laga siiya ayuu hadalkaaga nuxurkiisu yahay, soo maha, hooyo?
Iyo meel walba eber bay ka taagan yihiin oo cidiba kusoo darma. Iminka shir baa la qabanaya, qof dhalinyaro ay ka hadliba maayo, microfonkiiba loo dhiibi maayo. Waxay ku odhanayaan dumarkan soo abaabulay, maxay ahayd, soo qabanqaabiyey xafladan, way ku mahadsan yihiin baa lagu odhanaya, ama nimankan ama inta kale.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed oo caalamka inaga la soo xiriirtay, isla mar ahaantaasna fikir aada u qurux badan oo saliim ah ka gudbisay barnaamijka ku saabsan barnaamijka dhalinyarada. Waan kaaga mahad celinaynaa xiriirkaad nala soo samaysa. Insha Allah dhalinyaraduna waxaan u malaynayaa inay dardaarankaaga qaadan doonaan. Dowladda iyo odayaasha dhaqankuna waxaan rajaynayaa inay kaalinta ay ku leeyihiin dhalinyaradu doorka Soomaaliyeed ay qayb ka siin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantaha aad iyo aad. Qadka telefoonka ayaan markaan u weecanayaa haatana. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah Royal.
Baa ku jiraa?
Ha, si live ayaad ugu jirtaa. Magacaaga iyo halka aad inaga soo wacayso?
Aniga magacayga Zahra la yiraahdaa, Talyaanigan kaa soo wacaa.
Haye Zahra.
Bo tiri waxa waaye runtii meesha waxaan ku aragnaa calool xumo oo dhib leh, dadkii oo dhalinyaradii aan ujeednaa baabaasan, sanka laga qabsanaayo, meydkooda loo jeedo. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalida iyo dadka madaxdayna ah, ilmaha hanoo celshaano, wadankooda ha ku celiyaano, hanooga haayaano, almiina wadankooda u roone. Halo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaas maxaad raacsanaysaa, Zahra from Italy?
Aniga waxaan raacsanaa barkii aniga meeshaan wax badan aan joogo waa ku arkayay dadkii. Waxaan raacinayaa dawladda inay dhaqaaleyso ilmihii, xataa kuwa inta joogo. Wiilka kula fadhiyo waa ogyahay, barbooniyay u badan yihiin. Hadda gobolkayga ma sheegayo, koleeba taleefonkaa ka ogaa kartahay. Marka waxa waaye barbooniyay u badan yihiin, waxay ku hoos jiraan, muxuu ahaaye, meelaha soonaha hoostooda, darbiyaashay degan yihiin. Waxa waaye nolol xataa kuwa inta soo galay nolol ma ku haystaan. Waxa waaye dhalinyaradii waa ku baabaaday, calool xumaa ku dulayso. Cunug kastana waxaa u roon inuu wadankiisa joogo. Meeshaan calool xumaa taalo, hooyo hadday ka naxayso cunugeeda ha ceshato bilfagoora waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Zahra oo Talyaaniga inaga soo wacday, isla mar ahaantaasna Ayadu si qurux badan fikirkeeda uga dhiibatay barnaamijkan dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa hooyooyin badan iyo dhalinyaro badan iyo aabayaal badan oo ku daawanaya inay fikirkaagaas quruxda badan leh ay wax ku qaadan doonaan, isla mar ahaantaasna ay samayn doonaan sida ugu macquulsan ee markaas uga hortagi karaan waxyeelada soo gaaraya dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagoo markaa raadinaya nololta haddaa ay ku jiraan mid ka wanaagsan raadinaya. Marka inta aanan qadadka telefoonka aanan u weecan, su-aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad moodaa daawadayaasha barnaamijka nagala soo qeybgalaya markii ay ka hadlayaan barnaamijka, arrinta ugu weyn oo sababaysa, Cabdifataax, in dhalinyaradu ay badda soo galaan, isla mar ahaantaasna naftoodii iyo maalkoodii iyo noloshoodiiba ay ku waayaan, inay tahay inaysan wax kaalin ah ama door ah aysan ku lahayn wadankii gudihiisii. Sida hadda hooyo Soomaaliyeed oo soo hadashay waxay tiri, ama waxa soo bartaan ama system kaleba ha ku yaqaanina, waxa waaye dhalinyaradii markay wadanka joogaan chance uma helaan ay ku shaqaystaan ama kaalmihii markaa loogu talagalay in ama odayaasha dhaqanku ay siiyaan ama dowladdu ay siiso oo kale oo lagu soo dhaweeyo micnaha hanaankii dowladnimo ama shirkadihii ama wixii lamidka ahaa, chance uma helaan. Marka maadaama dadkii fikirkoodii Sahrana hadda ay ka hadashay, dad badan oo hadda fikirkaa qaban oo jiro, waxaad ii sheegtaa kaalinta ay ku lahayihiin, kaalinta cad ay ku leeyihiin dhalinyaradu dalka Soomaaliya iyo sida dalku ugu baahan yahay dhalinyarada.
Walaal, waa su-aal fiican. Haddaan kaaga jawaabo, waxyaabo fara badan baa cause garaynaya in dhalinyaradu ay waktigoodii ama ay kaalintii la rabay ay ku yeelan waayaan wadankoodii. Waxaa jirta arrimihii bulshada ayaa meeshii ka maqan. Waxa weeye wiilka dhalinyarada markuu jaamacadda ka soo baxo ama uu dugsi sare ka baxo ama uu activity helo uu wax ku maamulo ama khibrad uu helo uu wax ku hago, waxaa dhacaysaa, waxaa la leeyahay shuruudo badan baa jira wadankii. Waxaa la leeyahay da-daa maada gaarin, reerkaa maada ma tihid. Dhalinyaradu marka in waxaa kaloo jirta nin baasaboor wata baa qurbaha ka tegaya ama wadankuba ku baaba'san yahay, halkaan ku baaba'san yahay, baasaboor buu iska qaatay, wuxuu leeyahay waxaasaan soo bartay.
Waa gartay.
Qofkii oo aan la check garayn ama aan check up marin ama CV-giisa aan
la baarin.
Ayaa kii 15-ka sano wax baranayay oo wadankii ka yaqaanay oo wadankii kaga aqoon badnaa oo wadankii kaga lex jecla badnaa ayaa fursadiisii waxaa helaya nin dibadda ka yimid.
Waa gartay.
Waxaa kaloo helaya nin asaga laba jibaar da-diisu ay ka weyn tahay.
Waa gartay.
Marka waxaan oran karaa maamulada wadanka ka jira iyo dowladda dhexe labaduba waxay si habsamiya ay uga faa'iideysan waayeen wixii loo idmaday oo ay dhalinyaradu ay u ahayd lafdhabarta oo ahaa in ay waxaan ayagu ay ka shaqeeyaan oo ay hantaan.
Waa gartay. Waxaad leedahay marka, Cabdi Fataax, haddii sida qofkani oo wax usoo bartay ama ugu soo dadaalay, asagoo weliba marxalado iskugu jira dhibaatooyin iyo colaad iyo duruufo wax kusoo bartay, fursaddii oo asagoo xaq u lahaa inuu wadankiisa uga faa'iidaysto, maadaama wadankii uu ku nag yahay, fursaddii asaga oo xaqa u lahaa inuu helo, waxaa ka faa'iidaysanaya qof kale. Qofkiina waxaa lagu reebayaa system ama qabaa'il ah ama maaragtay in adeernimo iyo wax lamid ah ama da ama wax lamid ah. Marka arrintaasi waxaad leedahay wax qurux badan maahan, ha laga waantoobaad leedahay, kaalmaha ay dhalinyaradu ku leeyihiin ha lagu soo dhaweeyo, isla mar ahaantaana ha laga qayb geliyo si ay qayb uga noqoto nolosha dhismahooda. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Runtii barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad maaragtay uga hadlaya. Runtii wuxuu ku tusayaa si emotional wuxuu ku tusayaa dhibaatada taagan, isla mar ahaantaasna aanu aragno maalin walba in dhalinyaradii Soomaaliyeed maaragtay markay soo hana qaadeen ay xaq u lahaayeen inay waxay barteen ku shaqaystaan ama wax bartaan ama scholarship jaamacadaha helaan ama ay business samaystaan ama dowladdii iyo maaragtay NGO walba xaq u leeyihin ama xisbi walba in laga qayb geliyo, in kaalintoodii la ilooba, isla mar ahaantaasna ay sababta ugu weyn ee keentay dhalinyaradu inay badda isku soo shubaan ay tahay inay macnaha markaa ay door ku waayaan. Ummadda Soomaliyeed waxaan ugu baaqaya insha Allah in arrintaasi ay tixgelin u sameeyaan, isla mar ahaantaasna ay uga faa'iideeyaan. Qadka telefoonka ayaan ku laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo weliba TV-ga caalamiga Royal. Meesha aad ka naga soo wacayso iyo weliba magacaaga.
Halo.
Qadka ayaad si toos ugu jirtaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad aaladda aad inaga daawanayso in yar iska naaqusiso amaba aad ka fogaato si aan isku maqalno si kalera insha Allah.
Ay.
Halo.
Halo.
Magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso, walaal.
Eedda waxaa la yidhaahdaa Caasho Kulan.
Caasho Kulane.
Haa.
Haye Caasho.
Islaan waxaa ahay 80 jir ah.
Waa gartay.
Lagadina wax ka taqaanay.
Waa gartay.
Iyo Soomaalinimadii asliga ahayd.
Waa sax.
Marka waxaan u baahanahay dhalinyarada dawladaa la sugaa iyo maxaan ku leeyahay hebel gal daran iyo hebelaa sida inta la iska daayo in dhammaan loo wada guntado mataqaanaa wanaagga.
Waa sax.
Hadal oo dhan wanaagga laga raaco oo qof walbaba qofka kale ay maslaxdo oo qof walbaba wixii qalada maaragta waa la qaldaa, bini aadam baa layahay. Laakiin la muujiyo walaaltinimo iyo muxuu ahayey wanaag iyo qofkii maaragtay aana iskoolka dhiga karin oo iskoolka muxuu ahaa laga caawiyo oo muxuu ahaa wax walbaba maanta aad maxaa la dhihi jiray qof walbaba qofka kale ay wax la qabato. Soomaali isku duubanaa la rabaa. Dawladaas sida ahayd iyo muxuu ahaa dhinaca adeerkiisa waxa geeye iyo qalad adduunka waa ka dhaca, waa la qaldama.
Marka waxaad leedahay Caasho Kulane, haddii la rabo in nolosha talnagu jiraa mid ka wanaagsan la helo, caloosha ha la isku furo, walaalnimada ha la muujiyo, ha la isku soo dhowaado, isla mar ahaantaasna ha la noqdo dad wada dhashay oo wax kala geynaa aysan jirin, soo maaha?
Ma fahamtay? Waxaa la oran jiray ebedkaanidaad nin aad arkinood aqoon oo kuu soo arwaaxaya sidii aabbaha ku aruurinaa istatiibadaa wey istatiibadii laagada maaragtay calaamada u ahayd. Ma fahamtay? Dadka saasuu isu jeclaa. Marka maxaan ku leeyahay haddana tahriibkaan aa arkaysiin waa cudur weeye, ma ahan mataqaana maandhiskmo, ma ahan maandhiskmo wax oo iska socdo ma ahan. Waxaan arkay nin iyo naag afar caruur leh oo mataqaanaa maxaa la dhihi jiray ninkii oo ku dhintay tahriibka, naagtiina meeshii ninka ku dhintay ay ku dhimatay iyadoo sakaraad ay tiri muxuu ahaa teleefonkayga waa kan, lacagna intaan baan hayaa, afartii caruur ahayd meeshii adooga ku dhintay baan ku dhintaye maaragtay muxuu ahaye waa inaad maaragtay geysaan lacagtaan iga geeya.
Waa gartay.
Teleefonkii waa kaas.
Waa gartay.
Halkii ku dhimatay. Marka cudur waaye, ma ahan mataqaanaa Dad carcararaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeys hooyo, dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa aad is leedahay? Waxaad moodaa hooyo Caasho in telefoonka uu ka go'ay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad tahay rugcadaa waddankoo nabad ah, isla mar ahaantaasna bilicdiisii iyo quruxdiisii iyo qiimigiisii iyo darisnimadii iyo walaalnimadii waddanka oo lahaa soo maray, maantana ta uu taagan yahay oo foolxumadiisii ugu weyneyd ah, haddana ayada laftirkeeda markhaati u ah fikirka quruxda badan leh aad inagu soo biirisay iyo weliba dardaaranka wanaagsane aad ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan aad maaragtay u balliqday, waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, sidaan hore kugu sheegnaba, halka aad inaga daawanaysaan si toosa waa TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarada. Intaanan qadka telefoonkaanan u laaban, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo Cabdikaafi. Dhibaatada dhalinyarada tahriibka haysataa ma aha keliya in badda ay ku dhintaan oo keliya. Saxaraha u dhexeeya Libiya iyo maaragtay Suudaan iyo dhinacaasi waxaa nagu maqaalaa dad fara badan in ayagoo nool xubnahoodii, kelyihii iyo beerkii iyo wadnihii organigii lagala baxay, isla mar ahaantaasna ay ku jiraan YouTube-ka ciddii xitaa dooneysa, iyadoo arrimahaasi ummad badan oo Soomaali ah ay dhiigoodii kicisay oo maxaan ku rahdaa cudurka sokorta qaar ku riday, qaarkood dhiikar ku riday, shoogna gelisay nin nolol soo doontay ama nin dhalinyarahoo doonaya nolol, inta jidka loo istaagay la xabadeeyey markuu dhaawacmay, inta operation lagu sameeyey xubnihiisii organiga ah inta la qaatay caalamka la geynayo. Arrintaas ayada laftirkeedu sidee kuula muuqataa, Cabdifatax? Bal markaan kusoo dhawow.
Walaal, waad mahadsan tahay. Hortay wadadan waa one way, qofku hadduu soo aado kama noqdo.
Waa gartay.
Meesha ugu horeysa oo uu dhibaatada uu kala kulmayana waa saxaraha. Dhibaatooyinka fara badan ee saxaraha uu kala kulmaya waxaa weeye qofku marka uu isfuran waayo oo uu wax laga waayo, dadka Tahriibaya dadka qabsada ama soo qabsada ama wata waxay ku kaliftaa in qofkiiyo nool xubnihiisii la kala goosgoosto oo la qaato. Waana masiibo qaran weeye, waana arrin aada u foolxun. Waxaana u arkaa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun weeye. Qof bila aadana oo nool oo xubnihiisii la goosgoosanayo ama lagala baxayo asagoo nool, aad baan waxa weeye Waad uga fajacay.
Aada uga fajacday. Waad ka yaabtay. Waxaan maqli jirnay burcad nololeed, waxaan maqli jirnay burcad badeed iyo burcad dhareed iyo burcad baabuureed iyo aan maqli jirnay.
Waana waxa weeye arrin aad
Waxaa soo baxay dad la yidhaahdo burcad macnaha organic.
Burcad organic.
Burcad organic. Burcadda keliyaha ay la baxaysaa.
Marka waa arrin aad
Wallahi waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Aad iyo foolxun waaye.
Arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dowlado badan oo caalamka jooga ayaa waxay caan ku ahaayeen in xubnahooda organiga ah ay bixiyaan ayagoo markaa qarash siinaya, laakiin waxaa dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed ee u dhalatay dhulkii Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna hooyo ay soo korisay marxaladaha aad ogtihiin dalka Soomaaliya ay kusoo korisay, colaadaad aragteen iyo maaragtay nabad darrada iyo maxaan ku rahdaa dhaqaala darrada iyo duruufaha iyo arrimo caafimaad nooc walbaba 20 jir lagu soo koriyey. Markii heerkii la taagna la rabay oo soo gaaray, hooyadiisna ay taagan tahay, maanta ayuu ku qaadaya maadaama intaasaa soo waday, isagoo nololtaa ka bedelan raadinaya in keliyihiisi iyo beerkiisii lagala baxo. Runtii waa arrin aad iyo aad ayaan darro u ah, aad iyo aad baan nooga xunahay. Waxaana rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed sidou walaalkay Cabdifitaax inooga hadlay, dad badan oo qadka ku jira telefoonka oo soo galay oo inaga hadlana ay isla mar ahaantaasi ay uga bixiyeen fikir saliim ah. Waxaan jeclaa lahaa inay dhalinyaradu ay qeyb ka noqdaan sidii loo dabargoon lahaa. Waxaan leeyahay burcad badeed, burcad maxaan ku dhahdaye organiga, maadaama ay taagan yihiin maaragtay jidkii. Sidoo kale waxaan ogsoonahay, waxaan rabaa inaan ayada laftirkeeda qeyb su-aashan qeyb la xiriirta laftirkeeda inaan ku weydiiyo. Libya qolooyin la yidhaahda magafayaal ayaa jooga. Markay dadka qabsadaan waxay isku dayaan inay madax furasho lacaga ka qaadaan. Qaarkood hadda waxaanba maqlaba, inkastoonan xaqiiq u haynin, inay xafiisyo ku leeyihiin qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Arrintaas maxaad ka ogtahay? Maxayse tahay macnaha heerkaas gaarsiiyey inay maaragtay ay arrintaasi halkaas ay gaadho?
Walaal, aad baad mahadsantah. Horta magafe waa masiibo, waana halaa naf cadow ku ah.
Cabdifitaax, wax yar aan kugu soo laabto, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, marka waa kugu soo laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadka ayaad si toos ugu jirtaa walaal, haddii aad maqlayso qadka. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa qofkaasi qadka uu ku jira, laakiin waan ismaqli la-nahay. Janis koowaad iyo labaad intaba waan siiyey, janiskii saddexaad ayaan jeclaa lahaa inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Ma maqashaa walaal? Waa garta, halkaas ayaan qadkaas uga gudbaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad sii wadan kartaa.
Waa mahadsantaha. Marka magafe waa halaage nafeed, wuxuuna ka faa'iidaystaa ummadda Soomaaliyeed oo naftooda haligaya. Wuxuuna kasoo bilowdaa waddankeennii. Boosaasuu joogaa, wuxuu joogaa Berberuu joogaa, Kismaayuu joogaa, Xamar buu joogaa, Baydhabuu joogaa, waddankeeni Soomaaliya o dhan buu joogaa. Marka waa silsilad magafe.
Waa sax.
Halkaasuu kasoo bilowdaa ilaa iyo wuxuu tagaa meesha la yiraahdo Libya.
Libya tagaa.
Buu joogaa.
Oo xafiisyadii uu lahaa oo lacagaha ku qaadanayay Boosaaso iyo Muqdisho ay ugu sameysay iyo Berbera.
Dhibaatada ugu weynna dadku waxay kala kulmaan waa saxaraha.
Waa gartay.
Waxaa igu maqaalaa dadka markuu xataa uu biyaha siinayo, biyo kulul oo batrool u badan yahay inuu dadka siiyo. Waxa kaloo uu sameeyaa marka uu la hadlayo, wuxuuna ugu jecel yahay baa la yidhi wiil ama gabar hooyadeed la hadasha, because maamadu ama hooyadu way ka qalbi jilicsan tahay aabbaha. Wuxuuna sameynayaa telefoonka uu wato buu u dhiibayaa wiilka ama gabadha markaa uu haysto, wuxuu dhahayaa la Ha.
La hadal familigaagii. Haye.
Wax alla waxa isku furan karto isku furo.
Waa gartay.
Hal magafa ma jiro, boqolaal baa jira. Marka dhowr qaybood bay u kala baxaan. Kuwa wax laga waayo oo wax loo soo diri waayo xabsiyay galaan.
Waa gartay.
Oo ay ku baaba'aan oo lagu kufsadaa oo qaar xubnaha lagala baxaa. Kuwa isfurtana ilaa saddex magafe, afar magafe ayay maraan ilaa iyo intay badda ka fulayaan.
Cadad intee leeg ayaa ku baxda magafayaasha uga baxda?
Wallahi waxaan odhan karaa run ahaantii cadadii oo saxa ma haya, laakiin dee lacag fara badan qofku waxa uu markaa uu hayo.
Haddii mid qabsado 2000 isku furdaamay, mid qabsado 1000 ka qaatay dhowr kun ay tegeysaa.
Hadduu mid kale waa ilaa dhowr wey, ilaa iyo intuu ka fuulayo haa doonta.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan karaa waxa weeye magafe waa masiibo Ummadda Soomaaliyeed heshay. Waxaana oran lahaa halaga waantoobo, hana la iska daayo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan markaan aan u jaleecayaa. Daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhowo barnaamijka arrimaha dhalinyarada ee TV-ga caalamiga ah Royal. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso?
Ha, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Raxmo Sheekh Cali, waxaan kasoo hadlaya East London.
Raxmo Shii Cali miyaa dhahde?
Ha.
Haye Raxmo.
Ha, aniga fikradda keliya aan ku darsan lahaa waxa waaye, maadaama dadkii ay iska dhibaataysan yihiin oo dhib iyo wadankii uu ka jiro, dadka waxay u baahan yihiin in la hormariyo, wax loo sheego, la waaniyo, maxay tahay, horumar la gaarsiiyo oo la isku samro, because waxyaalaha badan oo wadanka ka jira waxa waaye waxa qof inta ka tegayso baasaboor haysataa, intay qofkii wadanka joogo oo wax bartay jaamici ah, qofkaas waxaa laga qof inta ka tagtaa shaqa la siinaa, maadaama qofka wadanka oo joogo inta wax bartay in asaga first priority la siiya ahayd. Marka xaqdarada ka jirto marka aad iyo aad u xun tahay. Marka waa iska fiicana dadka in la iswaaniyo, wax la isku sheego, la iskuna samro. Marka intaasaan ku darsa lahaa.
Raxmo Sheekh Cali, maxaad intaas ku darsanaysaa? Kolley waa fikir aada u qurux badan oo micno aada u weyn xambaarsan. Marka maxaad intaa raacsanaysaa? Waa tahay, taasi waxay ahayd Raxmo Sheekh Cali oo inaga soo wacday wadankan aanu ku noolnahay ee Great Britain. Raxmo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga quruxda badan leh oo saliimka, isla mar ahaantaasna sida bayaanka aada ugu jeedisay baraarujinta ku saabsan barnaamijka isaga ah. Khadka telefoonka ayaan markaana aan dhankiisa u jaleecayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka TV-ga caalamiga ah Royal. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso?
Waan ku dhowahay, waa Naciima kaasoo wacaysa Germany.
Haye Naciima.
Aniga yani fikirka aan ka qabo dadka soo tahriibayo waxay tahay dhalinyaro dhameysay jaamacado, wadankii aan shaqo ku helin.
Waa gartay, sii wado. Waa tahay, waxaan u malaynayaa walaashay Naciima waa ka go-ay qadka telefoonka, balse waxaan rajeynayaa inay dib noogu soo laaban doonto. Qadka xiga ayaan u beydhayaa markaana. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal barnaamijka arrimaha dhalinyarada ee TV-ga caalamiga ah Royal. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso?
Waa dhowahay walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo yani arrintan aad ka hadlaysa tahriibta iyo dhibaatada haysata, maxaan ku dhahdaa, dhalinyaradeenii, rag iyo dumarba.
Haye.
Kolley hadal arrintii aan usoo diyaarsaday, inta badan waxaabad moodaa dadka hablihii iga horreeyay qaarkood inay wax ka taabteen, sida dawladda oo dhiirigelinaysa dadka qurba jooga oo ama dawladahaba, dee dawlad quraba maaha Soomaaliya imika inta dawladtii socota yani tiradeedaaba gedmanaysaan cidba garanaynin. Iyo tixgelinta la siinayo, ama shaqo ha ahaato ama ixtiraamka gaarka la siinayo ha ahaato, iyo maxaan ku idhaahdayey, dhalinyarada lafteeda oo marka ay yimaadaan halkan, si kastaba ha ku yimaadeena, shaqada ay sheegayaan, shaqa la-aanta ay ka cabarayaan, yani shaqooyin badan oo ka fiican oo wadankeena ay haystaan bay madaxa ka taagan. Halkana markay yimaadaan waa aragtin waxyaaba ay ogol yihiin iyo dhulka ay shaqadaba ka raadsadaan, xataa waaba kii here ee
Hooyo Soomaaliyeed, arrinta inoogu weyn waa arrinta tahriibka. Sanadkii hadda lasoo dhaafay tirakoobka lagu sameeyey, 700 ilaa 1000 ruux oo Soomaali ah ayaa badda ku dhintay. Cadada intaas la eg haddii Soomaali ay ka go'do ama sanad walba ay in la eg ay ka go'do, maxaa dadkii ka haraya ayaad isleedahay? Sideese arrintaas looga hortegi karaa?
Dareemayno, maxaan ku idhahdaa, waaba barakacsi kalaa haddii aad sii eegto, oo yani dhalinyaradii iyo dadkii wax bartay iyo xooggii wadanka oo barakac gaarihii ku dhacay baad iyuu yahayba. Ilahayna waxaan ka baryi lahay inuu inaga samata bixiyo, isagaa boqor oo maxaan ku dhaha arrinkaa inaga bedelo. Dawladaha laftooda dhowrka ah ee dowlad goboleedyada iyo maamulada gaarkiina waxaabad moodaa inaanay, maxaan ku idhahdaa, aanay si ilgaara ku eegeynin. Waxaan ku sababeyn karaa magafe. Soomaalida waxay ku sheegtaa nin carbi, laakiin waxaa jira magafayaal badan oo Soomaaliyeed oo wadanka gudihiisii jooga. Sababtoo waalid sidaynu sheekada ku hayno, marka ilmihiisa la qabto, dee magafa nin la yidhaho lasoo xidhiidhaa ma jiro. Magafa Soomaaliyeed baa lasoo xidhiidha, magafa Soomaaliyeed baa lacagta qaada.
Marka wadanka gudihiisa joogaan, maxaa dadkaa loo qaban wax looga qaban waay?
Marka magafayaashu waa badan yihiinoo ruuxii Soomaaliyeed ee weliba dhibanaay asagoo safar ku jiray ayaa Soomaali kale dulaalaysa oo magafihii saxda ahaa ay u shaqaynayaan. Marka magafayaashu waa badan yihiin miyaa leedahay?
Ha, waxaa laga yaabaa in badan oo igu soo raacdana ina aragtaan arrinka.
Absolutely, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Waxa waa dhibku waa badan yahay. Marba haddii la yiri magafihii aad ogeyd Boosaaso iyo Muqdisho iyo maxaan ku idhahdaye Burco iyo qeybo kamida dalkii Soomaaliya iyo weliba Somalilandba waxay ka furteen xafiisyo. Taas micnaheedu waxa weeye dad magafihii saxdaha ka socda maahane dad la shaqeeya baa jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xiriirka aad nala soo samaysay hooyo Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna aad inooga taabatay qeybo kamida barnaamijkeena pointsyo khuseeya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Selaya?
Waa la fiican yahay walaal, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah Royal. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso?
Walaal Umu Muscab, waxaan kaa soo wacayaa Leicester.
Haye.
Bismillaah, horta marka hore walaalow, aniga fikradeyda waxay ila tahay macnaha wadanka in dhalinyarada laga dhameeyo waa wax loogu talagalay.
Waa gartay.
Sababtoo ah horta Soomaaliya oo dhanaa masiiba ku dhacday, 30 sanaa lagu sii socdaa. Dhalinyaradii 30-kaas sano kadib dhalatay macnaha oo wadankii ku dhalatay waaba wax iimaanka Allaha nagu sugay, iimaanay ku dhasheenaaba horta iska yar, ilan dawladna maysan arkin, wax kaloo wanaagana waa iska yar yihiin oy arkeen.
Waa gartay.
Marka aniga fikradeyda waxaan ay ila tahay, horta waxaa nagu fiicnaan lahayd wiilkan meesha fadhiyo, maasha Allah, khayr Allah siiyo, qof dawladda ka socdo maanta inuu noo ahaada noo fiicnaan lahayd. Laakiin ma
Cabdifataax wuxuu ka mid yahay ururada weliba iyo weliba dhalinyarada aqoon-yahaniinta ee waddankan ku nool, isla mar ahaantaasna xiriiro la sameeya dalka Talyaaniga, sidoo kale xiriiro la sameeya Soomaaliya gebi ahaan iyo guud ahaanba, gaar ahaan Puntland. Waa dhalinyarada madaxa dhalinyarada waddankan ee campaign gareeya sidii looga hortegi lahaa arrimaha tahriibka iyo weliba waxyeelada joogtada ah. Marka runtii asaga laftirkiisu kaalin aada u weyn ayuu barnaamijkan ka qaadan karaa, waana taa midda sababtay inaanu kusoo casuuno barnaamijka arrimaha dhalinyarada ee TV-ga caalamiga ah ee maalin walbo Arbacaa ka baxa halkan. Marka sii wada hadalkaaga insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Kolley qof walba wuxuu sameeyo ajarkeeduu leeyahay. Walaalow, kolley aniga waxay ila tahay in wadankii macnaha dadka Soomaalida loogu talagalay in laga dhameeyo, especially dhalinyarada, sababtoo ah haddii dhalinyaradii wadankii joogtay oo waxbaratay oo shaqo la-aanta ahayd, haddana hooyadiis ay macnaha isleedahay suuqa u tagay usoo xamaalay, bal adigu canjeelada si intuu wax ka helayo, ay inta loo soo galo laleeyahay waxaa ka tirsan tahay macnaha koox hebel ama shabaabaa ka tirsan tahay ama jini kalaa ka tirsan tahay, haddaadan macnaha meel ku tiirsanayn. Dhalinyaradii duruufaa ku kaliftay inay wadankii ka cararaan, maadaama aysan dawladiina gacan ka haysan, hooyadii dhashay wada joogtay oo biilaysay oo canjeelada u dubaysana meelay ku qarisoo kale iyo meelay geysay aysan jirin. Dhalinyaradii dhalinyaro kalea u sheekeynaysa, waxay leedahay wadan hebel barwaaqa ka jirtay, kasoo tahriib, hooyada booska ha ku iibisee.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka dhalinyarada dawladda aniga la sheegayo ma umalaynayo macnaha dawlad inay tahay dhalinyaro wax u qaban karto, sababtoo ah
Umu Muscab, waxaan rabaa su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka dhalinyaro ah ee inta soo tahriibay halkii boos oo reerka u haray ay hooyo usoo gaday, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo hooyooyinku, waxaad u moodaa inay aada uga jilicsan yihiin aabbayaasha. Marka halkii boos oo reerka ulahaa loo soo iibiyey, isla mar ahaantaasna dhowr kun oo lacag ama gafo looga soo gudbiyey, baddii soo galay, maalmo gudaheedna lagu arkay meydkiisa iyadoo xeebta uu heehaabayo ama ay heehaabayso oo ay gabar tahay. Arrintaasi faa'iido intee la eg ayay qofka bini aadanka ah ee Soomaalida u leedahay? Kolley khasaarihiisa waan u joognay, maxaase laga faa'iiday macnaha dhibaato intaas la eg in qofkii naf iyo maalba inay gaarto? Maxaase ugu baaqaysaa dadka maanta maantadan la taagan yahay ayagu diyaar u ah inay maaragtay dhiishooda inta biyo ku shubtaan iyo timirtooda soo dhaqaaqaan?
Marka anigu waxaan aaminsanahay wadanka waxaa loogu talagalay macnaha hooyooyinkuna inay sidaas u waashaan, dhalinyaraduna badda ku dhammaato, Dadkan kaleeto wadankeeni qaybsanana dhalinyarada la barakiciyo.
Sidee looga gudbi karaa?
Dad Soomaaliyeedna ay mas-uul uga yihiin dhalinyarada barakicinteeda.
Umu Muscaf, sidee looga gudbi karaa? Aad baad u mahadsan tahay. Sidee looga gudbi karaa arrintaas ayada ah?
Waxaa looga gudbi karaa, aan isleeyahay anigu, Soomaali 30 sano wax ka gudbi weysay, isna cafin weysay. Waxaan anigu isleeyahay Ilaahay in loo noqdo kaliya, wax kale oo looga gudbi karo ma jirto.
Waa gartay.
Inay hooyadu Ilaahay u noqoto oo tiraahdo, maandhow wadankan haddii lagugu dilana lagugu dilo, haddaa iigu noolaanaysa iigu noolaa. Dawlad ku-sheega iyo dadkan maamulada haystana ay dhalinyarada daayaan, suuqa ha ka xamaashaane. Kii suuqa ka xamaasho inaan la qaban oo godka lagu xirin. Macnaha dawladda faraha ha ka qaado dadka, iyayba wax u tarin, laakiin dadka xorriyad ha la siiyo.
Waa mahadsan tahay. Cabdifitaax wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dhalinyaradu markay gudaha ku bartaan dalka Soomaaliya, ay ku dhameeyaan jaamacadihii, dowladda iyo dadyooga kale wax jaanisa ay siinayaan ma jirto. Mid meelahan Yurubtan iska joogay oo hadduu doono shaqo la-aan ku ahaa oo waxaan baasboor qalalaan aan ahayn aan wadan baa xagga tegaya, asagiibaa waa qurba joog iyo waa diaspora iyo wax lamid a. Inta lagu qiimeeyo booskii kan Xamar joogay noloshaad aragtay ku jiray oo xaqa ulahaa la gelinaya. Arrintaas ayada laftirkeeda maxay kula tahay? Maxaase baaq noocee la eg ayaad se u diraysaa? Waa dhamaatay. Waxaan u malaynayaa Umu Muscaf khadka ayaa ka go-ay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka aad nagala soo qayb gashay iyo sida quruxda badan leh ee markaas fikirka saliimka aad uga dhiibatay, insha Allah. Daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Weli waxaanu barta kaga jirnaa barnaamijkii arrimaha dhalinyarada oo ha alaaba aanu ku qaadaa dhigno xaaladda dhalinyarada sida ay tahay, maalin walba oo Arbaca ah 3da galabnimo ee saacadan UK. Waxaan usoo laabanayaa su-aal. Waad aragtaa ummadii dhibaatada taagan, badanaaba waxaa qeyb ka ah ayay leeyihiin dowladdii Soomaaliya, shacbigii Soomaaliyeed, in dhalinyaradu ay badda soo galaan oo ay biyaha isku soo ridaan ayagoo u jeedo maalin walba dadka dhimanaya, khatarta taagan, nolosha siday u baaba'ayso, meedadka badda soo tufayso, haddana waxay 50-50 usoo gelayaan. Dalkii la jooga ayaysan amni ku hayn, aysan xorriyad ku hayn bay leedahay hooyo Soomaaliyeed. Sidoo kale maamo qaaliyaho naga soo wacday ayada laftirkeedu caalamka waxay leedahay muhiimaddii dhalinyaradu ay ku lahayd dalkii kama aysan helin, oo waxaad u moodaaba amnigooda inuu khatar yahay. Marka xaalku waa sidee baad leedahay? Dowladdu qayb ma ka taha baad is leedahay barakaca maarata dhalinyaradu iyo maarata soofka ay kasoo soofayso, isla mar ahaantaasna ay ku baaba'ayaan caalamka badahooda?
Wallahi walaalow Cabdirasaaq, waa su-aal muhiima. Waxaan oran karaa 75% mas-uuliyaddeeda waxaa leh in dhalinyaradu ay barakacdo, ay naftooda ay ku biimeeyaan badda.
Waa gartay.
Waxaa leh dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda leh ama maamulada ka jira markaas goobaha uu markaas inanku ama inantu ay joogto. Waxa weeye xilligan waxay ahayd in baarlamaanka Soomaaliya waa 400 ama waa 300 haddaanan khaldanayn. Waxay ahayd intaa in la eg oo dhalinyaraha oo baarlamaana in la sameeyo. Maamuladu, maamul walba wuxuu leeyahay ama 80 xildhibaan ama 100 xildhibaan. Kuliyad walba, wasaarad walba waxay ahayd inay dardar geliso sidii ay dhalinyaradan ay u hanan lahaayeen. Sida hadda wasaaradaha waxbarashadoo kale, waxaa la rabay in ay dhalinyarada ay ku bogaadiyaan inay siyaasadda kasoo qayb galaan, inay haddii Ilaahay ku ron yahay ay maaragtay ay ka faa'iideystaan arrimaha dowladda ama maamulka markaa jira. Marka waxaan oran karaa dhibaatada ugu faraha badan waxaa weeye oo dhallinyaradeenna haysata, waxay qeyb aad iyo aad uga leeyihiin waxaa weeye ama maamulka markaa jira ama dowladda Soomaaliya.
Taagan. Ugu dambeys, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaasna hadda qorsheynaya inay tahriib soo galaan?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay tahriibku waa halaag, waa dhibaato, waa hayi kac beena, waxa weeye waa qaran dumis. Waddankeennii baana laka barkicinayaa, waddankeennii baa la rabaa in laga faa'iidaysto. Waxa weeye khayaaliga iyo beenta ha layska daayo, ha la joogo wadankii, wadankii ha laisku duubnaado, gacmaha ha laysqabsado, ha la hanto. Maamulada meesha ka jira ama dowladda Soomaaliya qolada la joogta intaba waxa weye waxaan amrayaa ama u sheegayaa ama ku wacdiyayaa inay hantaan wadankooda oo ay la xisaabtamaan maamulada ama dowladda Soomaaliya markaa meesha ka jirta ay joogaan.
Waa tahay, Cabdifataax Xabiib Faarax, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa lasoo gaaray gabangabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Barnaamijkan waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Isla mar ahaantaasna waxaan si gaara uga mahad celinayaa Cabdifataax Xabiib oo ah maanta martida barnaamijka igala qeyb qaadanaysa, isla mar ahaantaasna runtii qeyb ka ah maaragtay dardargelinta ama wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada Faysal Shariif oo la-aantiisa barnaamijkan quruxda badan uusan marnaba inoo hirgelen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno, anigii asxaabtiidu waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.